Dowlad goboleedka Siis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shahaadada ku-meeldeerka xildhibaanimada guddoonsiiyey xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sano ka matala doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee doorashadii oo dhowaan laha ka gebagabeeyey magaala madaxda ku-meeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Goobrookay munaasabada shahaadada ku-meeldeerka laga guddoonsiiyay xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Baafo, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shahaada biyo kukureed warbaahinta dowladda la hadalay, maysu tilmaamay inti farxadan ee tantii doorashadii oo hagabagabeeyaan, islamarkaasna shahaadadii ku-meeldeerka hayti iyo siyan xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka matala doona 4ta sanaha dareerta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, maalin Sabti ah. Maaragtay, sida aad la socotaan, waxaa noo soo gobogobay 15-kii Maarso doorashadii labadii golo ee Koonfur Galbeed, 77-dii xubnood aa noo soo gabagobay. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeel gaarka ahayd oo ay isla saxiixeen SEIT iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo labadeeda garab taagan, Cali iyo Yuusuf, iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii, sideed aqalka sare ah iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Shan qofood oo ka maqnayd magaalada Baydhabo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, Fawziye Maxamed Sheekh iyo saddex qof kale ayaa maanta naga maqnaa. Iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu dirayaa. Dhammaan shahaadooyinka waa bixin 77-da xildhibaan, si nabad ay ku dhamaatay. Waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, xafladna u sameeyey oo maaragtay qada ah oo ay kasii dambayso xaflad kale oo maaragtay sugootin ay samayn doonaan. Markaa sidaas shir jaraa'idkeena arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Laba saddex qodob ayaan ku soo qaadan doonnaa ee Garbaharey iyo shahaado bixintii ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee 11aad iyo weliba Axmed Biif oo hadda macnihii loo yaqaano Axmed Khayr. Qodobadaasaan fiirin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inta aan hawada saaxiibka ku nahay. Haddii aad noo qiraysaan haddaan nahay bahda SMC, maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor waxaannu si life idinkugu sheegnay oo haddana beejkeenna aad ku arki kartaan in shahaadada gobolka uu dhiibi doono, shahaadada la siinaayo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maamul goboleedka in uu dhiibi doono oo ay garab taagan yihiin SEIT, FIID iyo madaxweynahooda. Arrinkaasi waxaa loogu talagalay baan idiin sheegnay in looga hortago Rooble iyo saaxiibbadiisii oo xildhibaanada qaar ay doonayaan inay reebaan oo shahaadada ay u diidaan, sida Fahad Yaasiin iyo ragga la midka ah. Waxaan idiin sheegnay xildhibaanada iyagoo shahaadadooda wata ayay Muqdisho halhal u imaan doonaan. Taliska Villa Soomaaliya talis aan ahayn bay ku soo degi doonaan oo loo yaqaano Villa Baydhabo oo ku yaalla cisbitalka Madiine agtii, halkaasi oo shahaadada lagaga qaadi doono, islamarkaana kaarka aqoonsiga lagu siin doono. Marka kaarka sidaasi loo siiyana, xildhibaankii hore iyo xildhibaanka cusub ay ku kala wareegi doonaan halkaasi, oo mushaarka xildhibaanka cusub marka kaarka sidaa loogu wareejiyo u bilaaban doono, xildhibaankii horena mushaarka uu kaga joogsan doono. Haddaanan khaldanayn, annaga muuqaalkeenna sidaasaan ku sheegnay toddobaadyo ka hor ama maalmo ka hor, waana daawateen qaarkiin haddaad la socoteen warbaahinta Southern Media Corporation. Waay warkii aan sheegaynay marka bilowgiisii ma bilowday, ma soo baxay hadda?
Oo maantay 70 iyo dhowr xildhibaan magaalada Baydhabo ma lagu siiyey shahaadadii oo ima siiyeen Lafta Gareen iyo guddigiisa SEIT iyo wakiilka guddiga FIID ee u jooga magaalada Baydhabo? Haddii warka aan sheegayno uu been yahay, waxaan u malaynayaa isha ayaa macallin ah, ilbaa fool ku taalla, taasoo ka dhigan Ilaahay baa qaybka og, laakiin oo daraska aan samaynay iyo sirdoonkeenna sida uu ula socdo xaaladda gunta siyaasadda gudaha Soomaaliya bay taasi caddayn u noqonaysaa. Marka qofkii qiraayana wuu qiraaya, qofkaan qirayna wuu qiri doono, macnihi ma qiraayo. Sideeda ahaanba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuu isdhiibay baan idin dhahnay. Okay, wuu isdhiibay baan idin. Okay, come here. Ich mache ein bisschen Reportage. Come abe. Wuu isdhiibay baan idin dhahay. Hay, ana imaano kaaga warkaanaan dhamaystira. Bes mobilkan ku dhiiba, inta la fariiso hoo baashaal tartiibta ya sug dhan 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 dhan. Waxyar raalli ahaada, waajib isaaranaan gudanaa aabe day. Okay, inta ii fariiso wax yar, inta ii fariiso ama waa dheeldheli. Okay, baashaal wareega tag. Hello, inta tag ama boodboodkaan tag, boodboodkaan tag. Marka isku soo wada duub, raalli ahaada. Rooble waxaan idiin sheegnay inuu isu dhiibay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Life dhexdaasaan idinkugu sheegnay. Rooble raggii raacay oo dhan guuldarray u dhammaadeen, oo hal qof oo Rooble tiimkiisa ah oo guulaystay lama arkin. Saa awgeed Rooble inuu Farmaajo soo saari doono ayuu wacad ku maray. Haddana waa musharax madaxweyne. Hadda baraha bulshada maxaa wareegahaya? Rooble waa musharax. Waa yahay, hadda maa hurdada ka soo toosteen? Goormeen idiin sheegnay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu murashax yahay? Goormeen idiin sheegnay? Ma taqaanaa? Haddana goormeen idiin sheegnay in Ra'iisul Wasaare Rooble Deni ra'iisul wasaare uu u noqonaayo, sidaasi Imaaraadka uu rabay inuu beese kaga qaato? Haddana wuu ka tanaasulay, shalaa idiin sheegaya life. Marka isagu waa murashax. Shakiga jiraa wuxuu yahay markuu murashax noqdo xitaa inuu Farmaajo u loobingarayn doono, shakigaasaa jira. Marka isku soo wada duub, dadka Hawiyaha caqliga u saaxiibkaa waxay leeyihiin hadda ninkana lugoynayeyba Rooblu ahaa, Rooble wuu noo jilaayey. Ani muddo fara badan waxaan ku adkaysan jiray, war Rooble iyo Farmaajo isma dagaashana, markii xataa Kenya uu aadaayey. Laakiin haddee shacabka ma og tahay, ma gelin kartid. Waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey. Okay, ma isdagaashan yihin? Ha, okay, tiinaa idin raacay, saasaan dhahay. Muuqaaladeeda ku noqda. Waayahay, dadku siday rabaan in macnihi loo hadlay jecel yihin mar walba. Warya dhammaantii, shahaadooyinkii ma la dhiibay mise lama dhiibin? Gobolka ma bilaabay Lafta Gareen curadka? Haa, wuu bilaabay, lama inkiri karo. Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu hadlay. Muxuu yidhi Sheekh Shariif? Sheekh Shariif wuxuu leeyahay dilka xildhibaanad Aamino ee Beledweyne siyaasad shaqa kuma lahan, Shabaabaa dilay. Waayahay, berriyahan maxaana la lehay? Marka waayahan o dhan waxaana lahaa waxaa dilay Villa Soomaaliyaa dishay, waxaa dishay ni aniga waa kuu sheegay, hebelaa dilay ma ku dhahaayo, laakiin gabadhaasi haag baa ka dambeeyey, qorshe taxan oo soo socday Hawiye in dagaal lagu geliyo. Way isku xidhnayd arrinta airportka. Airportkana ma arkayse 30 jir 30 milyan wata iyo saaxiibadiisii kama marna, Shabaabna sheegashaday leeyihin. Saasaan kuu sheegay aniga. Ilaa hadda idaacad tirada saxdaa sheegtay dadka airportka galay ma jiro. Anaa kuu sheegay 12 waayaan ku dhahay, labada hoggaaminaysay baa laguu sheegay keliya. Waxaasoo dhan waxay ahayd Rooble fiiri way la shireenaan ku dhahay. Shalay aan kuu sheegaya qolyaha mucaaradkaa Xasan Sheikh uu hoggaaminayo waxay ku dhaheen Rooblow taliyaasha ciidamada xil ka qaad si aan u boobno doorashada. Ma yeeli karuu yidhi. Waa yeelayaa. Muxuu u dhihi waayey Rooble haddii ma arkayse si dhab ah uu Farmaajo uga soo hor jeedo? Waay, haddana waxaa lagu yidhi ma yeeli kara. Markuu yidhi shahaadada ka reebo oo Farmaajo inuu issharaxo ha loo diido, seen ugu diidaa buu yidhi.
Waxay ku dhaheen eeraboorka dhacdadii ka dhacday iyo wixii Beledweyne ka dhacay isagaan dusha ka saaraynaa. Annaga markaan soo jeedino eedayntaas, adigana warqad soo saar, ku lifaaq. Waxaa ku tidhaahdaa ninkan ilaa iyo kiiskaasi la soo gebagabeeyo iyo kii Ikraan Tahliil musharax ma noqon karo, madaxweynihii dalkuu ahaa, mas'uuliyadda isagay saarnayd, tuhumaa jira dheh. Wuu diidey. Muxuu diiday? Isagaa murashaxa Rooble. Hadda ma fahmaysaa? Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka mucaarad ma aha. Haa, goormuu dhawaaqay? Shalay markaan annaga shir fashilinay kadib maantuu live soo duubay. Muxuu yidhi? Sheega dee. Wuxuu yidhi beryahan oo dhan waxaa la lahaa Aamino saasaa ka dambaysa, saasaa ka dambaysa, villadaa ka dambaysa, faadaa ka dambeeya. Dhiig bani aadam beenbeen looma xambaarta, maogta? Waxaadan adigu ogeyn dusha lama saarto. Laakiin Sheekh Shariif hadda muxuu yidhi maanta? Siyaasad kama dambaynin ee Shabaabaa dilay. Maxay ku doodayeen kuwii mucaaradka ee dhahayey Villa Soomaaliya ka dambaysay? Hadda maxay ku hadlaayaan? Ilaan guddoomiyihii midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waayo. Marka warkaa wuu iska cad yahay. Bal haddii baaritaan la gala, Aamino wuxuu gadaal ugu soo noqon doonaa mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe ay ugu horreeyaan. Warkaa isagaa meel ku qora, iyagaa god ku riday gabadhaa wanaagsan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Su'aalaa furan. Aamino intaan la dilin oo qofka aan isku duubin, yaa ciidamo dheeri bay dalbatay, ilaalo gaaroo dheeri bay dalbatay. Ilaalada gaarka ee dheeriga ay dalbatay weli waa soo qoray. Ma Villa Soomaaliyaa siiyey? Ma Villa Hirshabeellaa siisay? Mise mucaaradkaa siiyey? Su'aalahaasi haddii jawaabahooda laga daba tago, Aamino cidda ilaalada dheerigaa siisay, ciddaasi ayaa fududaysay dee in la isku duuboo la qarxiyo. Ilaan meesha ay joogtay meel la isku qarxin kara, qof aan la soo fasixin isku qarxin kara ma aysan ahayn. Mise waa isku diidannahay? Soomaalida ma og tahay run in la sheego way diidaya. Waxyaabaha macnihi annagana lagu nacana runtaa ka mid ah. Marka su'aalahaasi iga jawaaba. Aamino ilaalada ay dalbatay ma waxaa siiyey Villa Soomaaliya? Ma waxaa siiyey Villa Hirshabeelle? Ma waxaa siiyey Villa mucaaradka? Soo ogaada. Ciddii ilaalada dheeriga siisay baa u fududaysay ninkan in uu isku duubo o isku qarxiyo, ilan meeshaas meel beenbeen lagu geli kara maahan. Qodobkaa isaga ah waan isla fahmnay. Waxaan u gudbayaa Garbahaarey. Garbahaarey qorshayaal kala duwan baa loo geeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshayaasha loo geeyey waa saddex. Kow, waxaa lagu yidhi Farmaajo, doorashada Garbahaarey 16-kaasi kursi ama adiga qabo, adiga gacanta ku dhig, madaxweynihii dalkaa tahay, adiga Garbaharey qasab ku qabo, ama aysan ahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kan 10aad waay, kan hadda la doortay aan la dhaarin maahan. Baarlamaanka 10aad iyo guddoomiyihiisii ha qabtaano doorashadaasi, iyagaa ilaan sharciyadda dalka ilaa hadda haya. Ama waxaad magacowdaa mas'uul Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo u magacow oo sharci ah, kaasoo beddela Axmed Madoobe, laakiin iyadoona Axmed Madoobeba xabad aan lagu qaadin oo Kismaayo aan loogu tegin, warqad ku magacow. Kadibna ninkaasi isagoo mas'uulkii sharciga ah Garbaharey ha tago, doorashadan ha ku qabto 16-ka kursi. Saddexdaasi option ama dookh midka uu qaadan doono lama garanayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, midda uu ku dhaqaaqi doono lama oga. Laakiin qorshe afraad baa jira, shaxda afraad. Axmed Madoobe iyo tiimkiisi waxaa ka go'an in Ceel Waaq oo Kenyaatiga uu ka haysto gobolka Gedo ee Mayland doorashada ay geeyaan. Laba Ceel Waaq baa jirta, Ceel Waaq Kenya iyo Ceel Waaq maarkay Soomaali. Midda Soomaaliga ee Gedo ku taalla Kenyaati baa jooga, midda Kenya ku taallana teendhooyin bay ka dhisaayeen daraad. Xataa Kenyaatigu waxay leeyihiin ha la keeno gudaha Kenya, Ceel Waaqadaa doorashada lagu qabto. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay bal middaan gudaha Soomaaliya oo hadda ciidamada Kenyaati ay joogaan, Kenyaatiga ay joogaan, aan ku qabanno. Haddaba haddii Axmed Madoobe Iyo saaxiibbadiisu ay go'aansadaan in doorashada meel aan Garbahaarey ahayn lagu qabto oo 17-kii Sebtembar la baal maro, Villa Soomaaliya iyadana waxaa u qorshaysan, qodobkaas uga qorshaysan, waxaa laga soo doortaa Gedo 16 kursi marka la isku dardaro dhammaan. Kismaayona waxaa lagu soo doortaa 27 kursi. Marka la isu geeyo waa 43 kursi macaa senitarada iyo aqalka hoose marka la isu geeyo. Shaxda taallaa waxaa weeye in 43daasi kursi gubataa ay tahay, 16-ka Gedo hadda macnihi aan la dooranin iyo 27-kii horay Axmed Madoobe uu u doortay, kuwa rabana uu soo saadhay, in kooway kow laga soo bilaabo hadda iyo kow 43daasi in doorashadoodu ama Garbaharey ha lagu qabto ama Muqdisho ha lagu qabto, in korka uu kor uu u diifsan doono Axmed Madoobe oo xitaa 43daasi halna aan loogu dari doonin, maadaama sharciga uu jebiyey, taasoo lala sugaayo in tallaabadaasi ay ku dhaqaaqaan Ceel Waaqa, isla markaana 30-ka beri ee loogu daray Rooble in ay dhammaato la sugaayo. Horta shaxda ma arkaysa afaraad ee taallana waa sidaas. Shaxda afaraad ee taallana waxaa weeye waa sidaasi. Marka maxay arrin muxuu ku dhammaan doonaa? Ilaahay baa og, caalimulqayb. Laakiin shaxda taalla Villa Soomaaliya waa sidaas. Axmed Madoobe isagana Kenya wareega caddaysanaya, isagana saasaa u qorshaysan. Intaas waa fahamtay. Garbaharey waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno Axmed Biif. Arrintan baraha bulshada aaday u qabsatay, ma arkayse, aadna waa looga hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Annaga marka dareenkeenna, dad baa la xidhay, dad lama xidhin, saasaa la yeelay, ani ma ka hadlaayo. Waxaan ka hadlaynaa horta abtiyow meel loo dhaafa male oo dambe. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abtigu waa beer. Axmed Biif hadalladiisa oo dhan waxaa macnihii ugu muhiimsanaa aan ka soo qaatay wax walba markuu sheegay: anigu reer Mayland waa abtiyaashay, waa la i xanuunjiyey, intaasina u dhaafi maayo. Dee waa hadal gobeed. Abtiyaashay abtiyow u dhaafi maayo. Nimayow, hadalkaasi meel loo dhaafaa anigu ma garanayo. Ninkaasi si weyn buu ula hadlay abtiyaashiisi, respect sharafna uu u muujiyey, laakiin isagana xaqiisaan siinaynaa hadalka, abtiyaashana xaqoodaan siinaynaa, situationkana waxaa weeye waan dhex gelaynaa. Horta marka ugu horraysa, Axmed Biifow oo hadda macnihii Axmed Khayr baa lagugu yeeraa, haddii aad neceb tahay Axmed Biifna waxaa weeye nacafi, laakiin Axmed Khayrka aan kugu yeeraynaa. Axmedow, ninka ragga ah ama ragga oo dhan waa isku dareen. Maxnihii annagu rag baan nahay, wiil oo dhan dareenkiisu waa isku mid. Adduunyadana waa imtixaan, dunida waa la isku imtixaamaa. Adna xuquuq baa lagugu leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Marka labaan u kala qaadaynaa. Marka ugu horraysaa, dadka soo duubay Axmed Khayr hooyadii iyo adeerkii ama abtigii, dadka soo duubay oo meediyaha ah, khalad weyn bay sameeyeen. Meediyaha anshax buu leeyahay, privacy baa jira, tifaftir baa jira. Macnihii xitaa haddii qoyska aad caawinaysid ay ku dalbadaan, haddaad warbaahin tahay, iyagoo kaalmo ummadda Soomaaliyeed ka doonaya, xitaa haddii ay kuu yeedhaan, haddaad saxafi tahay, adigaa lagaa rabaa in aad toostoosisid oo aad tidhaahdid dharka noocaas soo xidha, ishabeeya, meeshaas isku aadiya. Marka aad xataa ka duubtid hadalladooda meeshii khalad uu ku jiro, Waa maxay tifaftir? Saxaafadda markii nala baraayay, adaa lagaa rabaa inaad tifaftir aad samaysid. Waa marka aad Ilaahay dartiisii hawsha aad u gelaysid, caawin ay kaa tahay. Laakiin in hooyo iyo aabbe is-ag jooga daruufaysan oo wiilkooda ka cabanaya, gar iyo gardarraba, waalidka mar walba garuu leeyahay, gartiisana waa gar, gardarradiisana waa gar. In kamaradda lagu soo qabto oo macnihii Facebookga lasoo dhigo, haddana wiilkii oo waa uu fanaan ahaa lagu soo ag qabto, isagana saanu u raaxaysanayaa, waalidkiisana saasuu u duruufaysan yahay. Qodobkaas isaga ah waa laga fiicnaa, waana laga fiican yahay. Waddo kalaa loo mari karay. Xitaa haddii, ma arkayse, waalidka ay u yeedhaan, ay dhahaan wiilkeennaa sidaa nagu ah, yaa wax noo duuba, haddii warbaahinta laydin dhaho, waxay ahayd wiilka maadaama la yaqaano nin caana uu yahay, haddana shiikh uu yahay, inaad si hoose isaga aad u raadisaan. Adduunka waa hal guri hadda, oo aad dhahdaan warniyo waalidkaaga saanuu sheeganaya, annagana saxaafadaan nahay, kiliibkana waa ka duubnay, si anshaxaysan aan uga duubnay, inaan soo daynana macnihi way naga codsadeen, laakiin ma soo dayn karna ilaa iyo adiga xataa aan kula hadalno. War wax la dhalay baa tahay, baashaan hoos u xalli. Waddadaasaa furnayd, laakiin lama samaynin. Horta dadka wax soo duubay walaalahaasi way khaldameen. Ma khaldamana waa Ilaahay, qofka bini aadamka wuu qaldamaa, laakiin waxaan macnihii sheegaynaa sidaasi in loo soo bandhigo waa laga qurux badnaa. Qodobka labaad, Axmed Biifaan u noqonaya. Axmedow, hooyadaa nin aan aabbaha ahayn inuu guursado, nin walba saas waay. Ani hadda hooyaday nin aan aabbahay ahayn inuu guursado ma ogoli. Been maan sheegaa? Dareenka runtaan ka hadlaynaa. Ninka raggaa wuxuu jecel yahay hooyadiisa aabbihiis inay wada noolaadaan. Carruurtoo dhanna waa saas, xataa dumarka. Haddii la waayo, ninka raggaa hadduu wax qabsado ama magac uu leeyahay, wuxuu jecel yahay hooyadiisii inuu isagu biisho, gacanta ku dhigo, ay u qurxoonaato, wuxuu siiyo iyada ay ku noolaato, ay ku cibaadaysato, uu ka ducaysto, mar walba uu ku indhadoogsado. Qof walba waa sidaasi, nin kasta oo rag ah macnihii waa dabeecad Ilaahay ragga, gaar ahaan carruurtoo dhanaa sidaa, laakiin ragga waay. Waana sababta keentay Soomaalida haweenta carruurta leh inay guursadaan ma jecla nimanka. Haddii laakiin xataa ay guursanayaan, yaa hadday gabar leedahay oo wiil aanay lahayn bay ku dhiiran karaan, laakiin hadday wiil leedahay, waxaa weeye ragga inta badan haweenayda wiil haysata way ka cararaan. Been maan sheegaa? Si kasta ha u qurxoonaato, lacagtay doonta ha yeelato, haddayba naagtu cunug ama wiil ay leedahay, yaa hadduu ninkan ismaqiiqi lahaa naag carruur leh hadduu guursano, wiil hadday leedahay, ninka Soomaaliga ah hadduu guursadana feejignaanuu ku qabaa, ma jecla. That's why ragga waxaa weeye laabtay iska dareemaan, nin ragga yaraan ma galo. Marka sidaa awgeed dareenkaa waa kula qabnaa. Ama Axmedow, xisaabta ku dar, hooyadaa haddii nin uu qabo, mas-uul baa laga yahay iyada. Marka haa, macnihii aabbahaa hadduu qabana isagaa mas-uul ka ah, hooyadaa haddii nin kale uu qabana iyo isagaa mas-uul. Sida adiga xaaskaaga, you your wife, mas-uul aad uga tahay oo macnihii janno ay kaaga raadsanayso, oo hadalkaaga hadday jebiso eelunaar ay u tahay, waxaan diinta ku qaldanayn. Hadda diinta wixii ku qaldan haddii maarka wixii diinta hadde waa taasi, waa laisku caasiya, caadi waayo. Laakiin adiga xaaskaaga, tusaale, da'daa jirtid igaal 20, 30, 40, 70, macnihii haweenayda haddii saddex lagu qabo, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam diinta waa naga badisaa, wuxuu yidhi waxaa macnihii haweenayda haddii iyadoo fool ah ninkeeda uu dalbado xitaa ma diidi karta markuu leeyahay. Xuquuqda ninka iyo naagta ay isku leeyihiin buu rasuulka macnihii ilaan samada looga soo waxyoodaa buu noo sheegayaa. Marka saa awgeed adiga xaaskaaga oggolaanshahaaga la'aantii haddaysan bannaanka aadi karin ama aysan safri karin, in ay adiga kaa idin dalbato mooyaane, adoon raalli ka ahayn haddii ay safarto ay ku geeriyaato eelunaar ay noqonayso. Haddee hooyadaa Waa imtixaan adduunyada. Nin baa macnihii qaba xariggana ciyaar ma ahan. Adduunkana waa la isa imtixaamaa, waa imtixaan, wax xun waayo wax hadda taagan. Laakiin Axmedow, xisaabta ku dar. Haddii aad tiraahday hooyaday waan ka soo wadan, inaan soo wataan damcay haddaad tirahdid, oo iyaduna macnihii ninkii aan ka raalli ahayn, iyadana aan ka raalli ahayn, problem waayo. Marka adiga nin rag aad tahay, waxaana tahay nin la dhalay, waalid loo yahay. Qofka haddii la dhalayna waxaa weeye hadda waalidkaaga mar walbuu ku xukumayaa, waa dareemayaa waxaa ka gubanaysid, waana soo wadaa. Laakiin farsamo inaad la timaadid oo macnihii aad hooyadaana kaga ducaysatid, ku asturtid, ee ma arkayse mar dambana macnihii noocan oo kale wax u dhow aanay macnihii imaanin, horta adaa lagaa rabaa. Haddii xajka aad tagtay oo xajka aad taagan tahay, aniga diinta waa la iga badiyaa. Waxaa qurux badnayd, aniga weligay xajka ma tegin hadda, hooyadayna ma tegin, laakiin hooyadayoonan tegin inaan taga ma jecli, because anoonan jirin iyadaa jirtay. 9 bilood bay caloosha igu soo xambaartay, saddex mugdiyaal, meel aan geed ku oolin bay macnihii geed ka raadisay markii aan dhalay, xanuunka dhalmada, korinta, barbaarinta, dambarka. Marka sidaa awgeed horta xajka lambar 1 inaad iyada geysay ahayd. Haddaad rabtid yaa adiga intaad adeerkaa tuugtuugtid, adiga macnihii maxram macnihii haddee hooyada wiilkeed hadduu la socdo xajka waa caadi. Haddaa isku dari kartidna da way ku qabatay iyo qadar alla waa la qaataa soomaan, labadoodaba inaad isku dartid. Horta farsamada hooyada aad ula dhaqmaysid adaa lagaa rabaa. Adigaa nin raga, adigaa wax fahmay maadi iyo diiniba, nin shiiqaa tahay oo diin Ilaahay siiyey. Waa imaa waalidka. Waalidow, waalidiin fara badan arrimahan oo kale way ku qaldan yihiin. Sababtoy tahay ilmaha markay soo barbaaraan, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, respect buu doonayaa, xishmad buu doonayaa cunugu. Cunugu wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii aan dhulka lagu jiidin. Aniga waan duqoobay, maxaa iga 15 ah? Hadda ma fahmaysaa? Isagaa ku ceebaysan, ku xumaynaya. Waalidiin waxaa jira ilmahooda wax walba ay siiyaan, haddana si fiican aan u labisanin. Waxaa jira tuugsanaaya. Fiiriya, waalidiin waxaan garanayaa la yidhi ma ahan maay iyo maxaa keliya, ilmahooda toddoba shan carruur dibadda jirta shaqaynaaya, biil u diraaya, naso, fariiso, tuko, labiso ka kari waayey, oo mar walba dhiiqa ku dhex jira, maqaayad shubaysa oo la leeyahay waryaa koobkan naga dhaq, waryaa macnihi haafka cunug yar oo ilmihiisa xataa dhali karo, oo iyaguna gubanayo oo dhahayo hooyadeen annagayna dhashay, dhib naga soo martay, na soo korisay, annagaa maanta dhiiqa ugu jirna, annagaa diyaar u ah. Cunug walba 300 u diraa, shan qof oo min 300 diraysa meeqa waa? 1200. 1200 hooyo keligeed Soomaaliya joogto kuma noolaan karto. Laga kari waayey. Ha dhiiqaday ku dhex jirtaa, diifaa ka da'aysa, way rafaadsan tahay, macnihii cunug ka yar bay u adeegi. Waxyaabihii ay maqaayadda ka heshana waxaa laga yaabaa inay khasaarto, haddana ma arkaysa dad kale ay cunaan, waxaasoo dhan way dhacaysaa. Marka waalidiinta nafsadooda waxaa loo baahan yahay, war haddii Ilaahay ilmo idin siiyey, yaa ama wiilal ama gabdho, waxay u baahan yihiin wejigooda iyo sharaftooda in ay magaalada mari karaan. Cunugaagoon wax kuu diidin, cunugaagoo raba wanaag kula raba inuu ku nasiyo doonaya, haddii aad ma arkaysa ceeb aad la daba istaagtid, haddii aad istiraadid isaga ku xumee, haddii aad duluf iska dhigtid, haddii laamiga aysa soo dhigtid, haddii macnihii ceebaha adiga macnihii aad ku raadisid, waalidow adigana waa ku qaldan tahay. Waalidow, anigaaba waalid xataa waa ku jira, waa ku qaldan tahay. Ani hadda ilmahaygii ma arkaysa way joogaan, qaangaar waay qaarkood. Hadda haddii ma arkaysa aan waddadaas istaago oo aan dhaho ka warran cunugaygii ma arkaysa wuu shaqaystaa, waxba ima siiyo, ha anoo daruufaysan dhar go'go'an aan soo xidho, edab darro aan sameeyey waayo. Waxaan ku xadgudbay cunugaygii, aan ku xadgudbay, waxaan ku xadgudbay sharaftaydaan ku xadgudbay. Ilaahay hadduu carruurba isiiyey oo ma arkaysa macnihii weynaaday oo karaamaysan oo xataa diyaar u ah inay caawiyaan, not meesha duca inaan ugu daro, Oo aan u mahadnaqo oo aan u caqli celiyo oo si farsamaysan aan ula hadlo. Maxaa yeelay cunuga 14 sano hadduu dhaafo, garaacid wuu ka gudbay, qaylo badan wuu ka gudbay, gabar iyo wiilba aabbow tartiib baa wax loogu sheegaa. Hadda ma fahmaysaa? Cunuga martabad waxaa jira, ma arkayse, macnihii cunugba sibaa loola dhaqmaa. Marka saa awgeed aniga waalidka qaarkii oo maamadan iyo, ma arkayse, Axmed Khayr adeerkii ama abtigii ugu horreeyo, qaladka aan ku haystaa waxaa weeye nafsadooda wiilkooga ma ixtiraamin. Xataa hadduu ka qaldan yahay bani aadan, macnihii ma qaldamo, waa Ilaahay, way qaldami karaan, wuu qaldami karaa. Waxay xaq u leeyihiin si hoose inay wax ugu sheegaan. Waxay xaq u leeyihiin baahidooda inay si tartiiba u gudbiyaan. Waxay xaq u leeyihiin ehel inay kala xidhiiraan. Laakiin meediyahan taaganahay anoo daruufaysan oo, ma arkaysa, macnihii sisi ah, waxaan dhahayaa cunugeenna, macnihii aniga ninkaygaan rabaa, ani saasaan rabaa. Arrinkaasi waa ku qaldantihiin waalidow, haddii wax laydiin sheegi karo waa. Laakiin waalid gartiisana waa gar, gardaradiisana waa gar. Waxaan ula jeedaa adinka sharaftiinni iyo carruurtiinni sharaftooda kuma jirto sidaan. Wa imaa odayga waxaa la ii sheegay inuu hooyada dilo. Ani ma ogi, Ilaahay baa iga og, laakiin sida ay wareegayso muuqaalna aan arkay isagoo maamada waayeel ah gacanta ku dhufanaya. Nin iyo naag isqabaa way iscaayaan, way heshiiyaan, way isgaraacaan, kawna way isaga siiyaan, way dhacdaa, soo jireen waaye, wayna jirtaa, wayna jiri doontaa. Waxaan hadda meediya halkii labada la arkaayo ma ahane, gaal iyo islaam familada oo dhanaa sida ah. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ninna ma oggola in hooyadiisii nin kale uu dilo. That's why mar kalean ku soo noqonayaa, nin walba naag carruuri wadata uuga cararaya, gaar ahaan nin. Waxaan maqlay marka ma tukado. Aniga inuu tukaday in kale ma ogi, tubaakuu cunaa, waxyaabo badan baan maqlaayay oo Axmed Biif xataa aan ka maqlay. Waxaan ku dhahay salaada tuko, iska dhaaf sidaa. Aniga diinta islaamka waa la iga badiyaa, laakiin shareecada waxay leedahay man taraka salaad faqad kafara. Qofka salaadda hadduu ka tago, macnihii wuu gaaloobay. Wax lalama cuni karo, wax lalama cabbi karo, waxyaabo badan baan macnihii aan dhegaystay. Haddii marka macnihii 70 jir maanta da'diisu ay tahay adeer ama abti oo wiilkiisa uu ku yidhi tuko adeerow, ishagaaji, yaa adduunkaaga iyo aakhiradaada sidaasaa ku guul ah, hadduu yidhi Axmed sidaa, sida uu sheegay, Diinsoor uu ugu tegey, Baydhabo uu ugu tegey, ma arkayse, macnihii uu la hadlay, laga diiday, adeer wuu qaldan yahay. Ilaahay ka cabso, tuko, wax ka wanaagsan ma jiro. Abtiyow tuko, adeerow tuko, adduunkaaga iyo aakhirada sidaasaa ku khayr badan. Axmed Khayr marka ma dhihi karaa hooyaday waxaa qaba nin aan tukashada ka kari waayey, inaan ka kaxaystaan rabaa? Haa, wuu dhihi karaa. Haddaadan tukanaynin hooyaday waa kaa kaxaysanaa, wuu dhihi karaa. Diiniyan iyo dareen macnihii ubadnimo. Wa imaa hooyadii baa rabta soomaan, isagoon tukan baa hooyadii sidaa ku doonaysa. Hooyadii baanan rabin inay adiga ku raacdo, ninkaasi u dhega nugul, ama waa la sixray dheh, ama ma arkayse, Soomaalida dabeecadna way taqaanaa. Nin iyo naag isqaba oo si fiican u dhaqmaaya, waxaa la leeyahay haddii ninka uu naagta u roon yahayna naagta way sixiratay baa la leeyahay. Haddii ninka uu naagta u roon yahayna ninkaan naagta wuu sixray. Marka horta sixirkan adduunyada aan qabin oo annaga keliya wanaag markuu socdo nagu dhalanayo waa fahmi lahay. Maanta waxaan arkayay, beryahan oo dhan waa fiiriyaa, dan igama gelin, laakiin maantaan waxaan arkay kaliib la ii soo diray nin dhahaya Catoosh, Catoosh Yare xaaskiisii xaaskaygii weeye, ma aanan furin, laba carruuray ii dhashay. Ninkaasi jareerka ah oo afka tuumbadaa leh anugu waxba ka sheegi maayo, xaaskaygu waa xaaskayga nin dhahaya wuu sixirtay nin dhahayaan arkay. Waaya, Ilaahay baa iga og.
Ninkaasi sheeganayo inuu naagtaas hore u qabay, inuu weli qabo, iyagana way hadlaayaan, allahenka allay leeyihiin, laakiin hadalladu waxay u badan yihiin ninkaas Catoosh Yaro ah naagta wuu sixirtay. Naagtan hadday ninkan doontay oo isku ficnaadeen, nin iyo naag walba oo isku fiican ma lay sixirtay? Marka this is a question, su'aal waaye. Macnihi annaga waxaan ku mashquulnay adduunka nuclear ayaa lagu tartamaya, baratanka caalamka waad aragtaan hadda waxaa la isku haayo Waqooyiga Kuuriya, Hollywood oo kale soo bandhigi ya intercontinental ICBM, Ruushka hypersonic-uu soo bandhigaya, nucleara la soo bandhigaya, dunida satellite adduunka hadda waxaa ku furan dagaal piracy ah, bangiyadii oo dhan baa macnihii la iska dhacaya oo koontooyinka la iska shubanaya. Hadda ma fahmaysaa? Shirkadaha la baadi balaayiin dollar. Annaguna waxaan ku mashquulsannahay heblaayo way madowdahay, heblaayo way iscaddaysay, heblaayo saanay noqotay, hebel hebelaa sixirtay, heblaayo heblaayay sixirtay. Annagu bulsho nooc kalaan nahay. Etoobiyadan hadda macnihii dariskeenna ah 120 milyan waa. Hadda ma fahmaysaa? Oo intaasoo qowmiyadood ah. Waxaan annagu qabna ma qabaan cunsuriyadda gudahooda. Eritrea kunaamo niman la yidhahdaa ku jira, sagaal qowmiyadood waa, intaasoo afay ku hadlaan, gaal iyo islaam. Nin Eritreyaan haddaa isdagaashaan adoo Soomaali muslina, kan muslimka xataa haddaa isdagaashaan gaalkooda usoo heelin. Marka annagu qarannimo iyo dadnimo wax weyn baa aad nooga qaldan. Ayaan dhoweyd Axmed Dowlo ayaa magaalada Muqdisho lagu gubay. Waxaa gubay qoys dhan oo iswata Murusado ah. Markay gubeen, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre meeshuu joogay, maxkamad lama soo taagin. Ilaahay unbaa wax gubi kara, lama gubin. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Catooshaa gabar guursaday oo ka soo jeeda beesha Jareer Weyne isaga. America iyo Yurub iyo meel walbana gabdhihii Soomaaliyeed ee reer Boqor Laandheeraha sheeganaya xataa waxaa qaba niman la yidhahdo Jamaican oo islaam aan ahayn, asxaan aan u haynin, waalid aanan aqoonin, xiriirin aan aqoonin, 50-50 ku shaqaynaya, bal iyadaba darooga intuu siiyo ku soo shaqay dhahaya, xooggeeda cunaaya. Waa loo mahadnaqayaa Jamaykaanka. Marka ninkan Soomaaliga haddii ma arkaysa iyagu ay iscalmadeen, welibana la isi siiyey saan arkayay baraha bulshada, ani ma garanayo sababta loo qodqodaayo, I don't know. Marka isku soo wada duub, horta mashquulkeenna meeshaasuu u badan yahay. Waxaan waxba naga soo gelaynin, walaahow iyo waxaan waxba ku fadhin ayaa lagu mashquulaa. Waayahay, dadkana adigu ma abuurtida, Ilaahay baa abuura. Waxaan rabaa marka musiibo waaye Axmed Biifow, haddii nin aan tukanaynin, hooyadaa aan u naxaynin, hooyadiina haddii aad tidhaahda ka soo tag hooyoy, in badan baad isoo rabaysay, markaan waayeel baata aan ku haayo, haddaysan kaa oggolayn oo adigii lagugu ceebaynaayo oo ma arkayse duruuf aan jirin xataa la samaynaayo, Axmedow walaalow, waa xanuun, xanuun aad u weyn waaye, waa wax aad u dhib badan, waa imtixaan waaye. Hadda imtixaanka adduunyadana ma arkayse haddaad muslimtaa iimaan leedahay inaad qaadatid waaye. Laakiin aniga waxaan ku talinaya ka reer abti ahaan, annaga abtiyaan kuu nahay haddaan nahay Mayland. Aniga kelmadda isoo kicisay inaan ka hadla ma rabin barnaamijkan. Kelmadda isoo kicisay waxaa weeye marka aad tiri abtiyaalow, anigu abtiyow idin dhaafi maayo, markaasaa beerka qac. Nin reer Puntlandaa tahay, nin reer Boosaasoodaa tahay, hadda ma fahmaysaa? Laakiin abtiyaalow, kelmadda abtiyaalow, abtiyaalow, aniga waa la igubay, si xunaa la ila dhaqmay, kelmaddaasi ayaa iga hadashiinaysa. Haddana macnihii xaqi inaan ka weecdo ma rabo. Axmed Biifo, waalidkaaga gaal hadduu yahay xataa xaquu kugu leeyahay, ma goyn kartid hadduu gaal yahay hooyadaay aabbaha. Meel yaraan kaa tusaaya, diinta waa iga badisaa, meesha ugu dhow qof walba uu fahmi karo. Soomaalidu macnihii ma og tahay indha ku garaadlaan u badannahay. Hooyaday aabbaha say xaq kuugu yeesheen mani boodaysa iyo ukun hooyadaa macnihii meesha haweenayda uurka ay ka qaadda dusheed ku xidhan israadsaday, yaa aabbahana 23, hooyadana 23 ka timaaday oo 12 saac ay isu guureen ukuntaasi.
Markaas kadib israadsaday baad ka dhalatay. Macnihii waalidkaaga xuquuqda uu kugu leeyahay aabbaha iyo hooyada. Laakiin nebigaa markii dambe yidhi saddex jeer bay hooyada aabbaha ka xaq badan tahay, sala allahu calayhi wasalam. Marka mar hadday sidaas tahay, waalidkaaga hadduu gaal yahay xataa aadana goyn karin, walaalow adaa nin rag ah, abtiyaashaa wixii ma arkaysa kaa soo galay iyo filinkan sida qaldan loo soo gudbiyey, annaga waa kaa raalli garaynaynaa. Abtiyowna shay sahlan maan, abtiyow meel ka dambaysoo la aada ma leh. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, qofaa la xiray iyo qofaa maxkamad la saarayaa iyo qoys ma xalliso. Xalka wuxuu ku jiraa hooyadaadii macaanayd yaa iyo ninkeeda oo iyadu ay jeceshahay, ama ha la yidhahdo wuu sixirtay, ama ha la yidhahdo ma arkaysa iyadaa rabta, ama wixii la doona ha la yidhaahdo. Waxaa weeye qofka aad adigu jeceshahay eygiisana waa la jeclaadaa, yeele eygiisina waa la jeclaadaa. Marka sidaa awgeed adiga karti iyo samir intaad isticmaashid, arrinta hoos u gal. Hooyada ama ha kula noolaato iyo adeerka, ama meeshooda ha joogaanu, sidaad isugu dhiqi lahayd oo ma arkaysa ugana ducaysan lahayd gabalkan sii dhacaya, maadaama xaramkana aad joogtid oo Ilaahay shiikh uu kaa dhigay oo heesihii macnihii uu aa ka baxday maantay, waddo fiican aa ku taagan tahay, dhammaystiro ducada niyow. Godka haddaa geshid, waxaa weeye adeer baan ishaynay ma kaa saarayso. Meeshaan hooyaa joogta, hooyadana hadde ma arkaysa xaqeeda qof walbaa garanaya, gaal iyo islaam. Marka waxaan kuu sheegayaa, wixii kaa soo gaaray dhanka meediyaha qalad weynay ahayd. Siyaabo loo xidhiiraa jira, siyaabo wax loo soo gudbiyaa jira, siyaabo. Laakiin adiga qoyskaasi dulqaado sida aad ku dhaqi kartid. Xarig xal ma keeno, hanjabaad xal ma keento. Hadda ma fahmaysaa? Dul yeelo, gabalkan sii dhacaya ducada ka qaado. Wa imaa waalidka ha loo geeyo farriintan, waalidka ha loo geeyo iyo waalidiinta lamidka ah. Ka joojiya carruurta, carruurtiinni xitaa hadday caasi yihiin, fiiriya, xitaa hadday caasi yihiin, rabbigii idin abuuray, gacmo idin siiyey, afkan rabbigii jeexay, irsaaqad isagaa ku ridaaya. Ballan waayo, irsaaqadaada haddii libaax fooddiisa ay taallo, yaa ma dhimanaysid adoon dhammaysanin. War cunugaaga hadduu caasi noqdo, shilin uu ku siin waaye xataa, yaa waa loo duceeyaa, maalin baa Ilaahay uu soo hadiyadeyn karaa, uu soo hadiyeyn karaa. Ka daaya macnihii ilmaha in aad u jebisaan shacabka Soomaaliyeed iyo asaagooda, idinkoo daruufaysan inaad fiidiyow is soo dhigtaan, shilin ima siinaayo, ima biilaayo, saan ima yeelaayo, wuu idayriyey, ilmahaygaa saas i dhigay. Joojiya si xigmadaysan, caqli ku jira ilmaha loola hadlo. Ehel baa la leeyahay, waa loo diri karaa. Aniga maanta haddii macnihii aan xanaaqo mararka qaar oo qof i qaban waayo, ehelkayga ugu yaraan qof i qaban karaa jira. Hadda ma fahmaysaa? Haddii xataa adeer aan ku madax adeego, haddii qof kale aan ku madax adeego, walaal haddaan ku madax adeego, macnihii walaalahay tirada badan ee kala duwan, habaryarayaashay, eedayaashay, abtiyaashay, macnihii qof unbaa i qaban kara, la ii soo diri karaa si hoose. Sawman tusaale waay, waana sida ay tahay. Qof walbana macnihii dhulka kama soo bixin. Marka waxaan sheegaynaa, aan ku daraynaa, Axmedow, waalidkaaga gartiisana waa gar, gardaradiisana waa gar. Wuu ku dhalay, adi qof la dhalayaa tahe, qof la dhalay waa loo taliyaa. Way kugu dhacday, dulqaado, hooyadaa iyo adeerkaa isku dhaqniyow. Ilmaha walaalahaagana cuqdad ha gelinin, maxaa yeelay isku hooyaa tihiin. Odayaashan berrihii hadday dhintaan oo macnihi aad dambaysaan, idinkaa isleh, meel lagu kala taga male. Soomaalidu waa xaar iyo kaadi, saas waay dadkao dhan. Waa imaa waalid miya? Waalidow, idinkuna ma arkaysa isi soo toosiya. Waa imaa reer Mayland miya? Reer Maylano waa gar daran tihiin. Meediyahan sida qaabka xun ee aa u soo gudbiseen very stupid waay. Wiilkaasi raalligarayn siiya, annagana raalligarayntaan hadda siinaynaa, haddaanba u diraynaa Axmed Khayr. Xaramka haddaad joogtid, abtiyow, anoo ka mas-uula malaayiinta Mayland, naga raalli noqo. Sida wax loo soo gudbiyey khalad bay ahayd. Baashaan hoos in loo dhigo, annaga xataa nala soo macnihi nala soo geliyo si hoos loo xalliyo. Waalidka uu nala soo hadlo, wiilkaasa sidaan ka tabanaynaa, nagala hadla. Waxyaabo badan baa hoos u xallinaa oo media aan la soo dhigin. Saasay ahayd. Ilaan ummadda haddii kulligood aysan warbaahin ahayn, kuwa warbaahinta ah ayaa lala hadli karaa si hoose. Marka taasna raalli garayn. Waa imaa shacab waxaa jira Digil iyo Mirifla caynaya oo dhahaya eelaay tuugsata, Maxaa yaa abti u noqon jiray? Yay abti u noqon jireen? Yaa wax ku darsan jiray? Dadka sidaasi dhacaya nacayb bay hadlayaan. Dadka sidaasi dhahaya waxay u hadlayaan edeb darro. Dadka sidaasi dhahaya ummad dhan ayay aflagaadaynayaan, qowmiyad dhan oo Ilaahay abuuray, dad san iyo dad xun leh. Waxa wax soo duubay ma ahan malaayiinta Mayland oo dhan, waa shaksi iyo labo. Inkastoo Soomaalida ay tiraahdo webi oo dhan waxaa qurmiya hal malaay. Marka waxaan leeyahay yaa dadka Mayland dhammaantooda, dadkaasi qowmiyadda oo dhan jaaniskan kaga faa'iidaysanaya, cay ugu ragaaya, dad xun waaye qowmiyaddan, wax laga dhala ma istaahilaan, wax abti dad ay u noqdaan ma istaahilaan dhahaya. Baraha bulshada hadda dagaalku u soo wareegay, waad aragteen adduunyada meel uga soo wada jeesta. Waxaa weeye Axmed Khayrna ha la difaaco, isla markaana qowmiyaddana ha la difaaco. Ergadana waxaan u dirayaa nimanka maanta Baydhabo jooga oo dawladda sheeganaya iyo macnihi kuwa booliiska iyo kulli, maamadaas iyo macnihi ninka qaba intaad u tagtaan, macnihii si hoose ula hadla. Waxyaabahan oo kale macnihii yaysan samaynin, waxyaabahan oo kale ma arkaysa yaysan ku dhaqaaqin. Waxyaabahan oo kale macnihii dil bay ku tahay ninka ragga ah iyo xataa gabadha oo ma arkayse macnihii qaangaarkaa maantay ama adduunyada laga yaqaano, asaagiisaa asaa qofka asaagiisaa loo jebinayaa. Waxaanu leenahay sharafka iyo karaamada iyo cirdiga qoyska iyo carruurta, waalidiinta ha la ilaaliyo. Axmedow, adigana intaasaan kuu dhaafnay, waxaana ku soo gebagabaynayna waxaan ku dhahnay waa xaq, mana kaa eexanayno. Abtiyow baana taabatay, raalli noqo 100%. Kelmadda abtiyow iyo sidaan wax loo soo gudbiye daraaddeed, hadda ma ahay kan soo gudbiyey, laakiin qowmiyaddii Mayland aan ka tirsanna, ragga Mayland u hadlana waa ka mid lahaa iyo dadka dulmiga lagu hayo o dhan Soomaalida. Maadaama sidaasi ay tahay, waan kaaga soo hooyanaynaa annagoo abtiyaal ah. Waxaan ku leenahay waa lagugu xadgudbay, very very sadness, very very wrong, waa qalad aad iyo aad u weyn. Macnihi waa waxaan anigu qaateen, waa wax qof walba uusan qaateen. Raalli noqo Axmed Biifow, Axmed Khayrow, raalli noqo, iskana cafi abtiyaasha oo dhan. Qaladka ma geysan kuwii wax gudbiyena iska cafi, adeerkaana iska cafi. Cafiskaas Ilaahay wuxuu kugu beddelayaa khayr adduun iyo aakhiro. Hooyada iyo adeerkaagana hadday iyagu isjecel yihiin, walaalow isku dhaq, tolkana u dir si hoose. Hadduusan tukanayn salaadda ha tukado, cimri ma dhimana. Nebiga wuxuu yidhi ummaddaydu waa 60 ilaa iyo 70. Nebi Maxamedaaba ku dhintay calayhi salaatu wasalaam 63 sano. Hadda daa macnihi aa kala geysid, wax kaa raacaya ma jiro aan habaar iyo uf lahayn. Adaaba afkaaga ka sheeg, hooyaday waa soo kaxaystay, iyagaa soo wacaaya, way u hanjabayaan, haddana way iga kaxeeya. Hooyadaa haddaysan ku qanacsanayn iyadu kaama soo tagteen, mise beenaan sheegaynaa? Hooyadaa haddii aysan ku qanacsanayn, waalidkana ma og tahay, ani hooyaan leeyahay hadda, aabbahay wuu geeriyooday hadda, ma fahmaysaa? Macnihii aniga hooyaday waxaan la jeclahay dharka ugu fiican in ay xidhnaato, shilinkaasiyo in iyada macnihi isku dhaqaalayso ayaan jecelahay. Laakiin that doesn't work. Axmedow, haddaan kuu sheegay, aniga ma shaqaynayso, horaan u soo tijaabinay. Shilinkaad dirtid hooyadaa keliya inay cunto ma sugaysid. Shilinka aad hooyadaa u dirtid ha kula xisaabtamin, ku xisaabtan yaa in dad kale lagu korinaayo. Waa inaad waa qof walba ya inta badan hooyooyinka wax badanay isku hayaan, ilmahooda ilmahay dhaleen bay sii hayaan, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, kuwo kaloo qaraabada ah. Hadda ma fahmaysaa? Siiba hooyada gabadha ay dhashay ilmaheeda ayay aad ugu dhowdahay marka loo fiiriyo wiilka ay dhashay ilmihiisii. Marka wax caama waayo, waxba lagama beddeli karo. Marka waxaad u niyeysataa haddii waddadaas aa maraysid maskiin baahan haddaa aragtid, soo sadaqa ma siiyeen? Haadhe, adiga waalidkaagaa wax siisatay, laakiin ha ku fakerin hooyaday lacagtaan siiyey iyada keliyaa cunaysa, ma sugaysid, waa la waayey. Hooyo carruur leh oo dhanaa sida ah, ha noqoto maay, ha noqoto maxaa, ha noqoto Daarood, Dir, annagoo bulsho saas u samaysanaan nahay. Sofiso haddana abaaraaba jiraba, waa xilligii ma arkayse xataa hooyadaa waxaa siisid inay dad siisa iskaba dhaafe. Shanta Soomaali meeshay degan tahay waa markii gurmad lagu dari lahaa. Marka ha ku seexanin, hana sugin. Haddii hooyadaa sidaa ay yeelayso markaa soo kaxaysatay kula joogi lahayd. Annagaa waa aragnay hooyash lacagtaan hoo keligaa cun, ku labiso, bil walba dhar ku gado, shaqaalo guriga ku qabso. Hooyo carruur kala leh Soomaaliya maanta deggan ma ka sugaysid. Marka Habaar qalbiyan ah ha qaadanin. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa siinaysid adiga minallaahi u sii, xaqeeda ma gudi kartid. Ninkaasi ha arkin hooyada. Nin baa hadda ka hor laba ilo, laba indhooduu lahaa yeeleen, hal iluu lahaa. Naag baa uu guursaday. Naagtii marka mar walba ninkeedu waa la caayaa. Waxaa la yidhahdaa, adi ninkaan halka ishale maxaa ka rabtaa? Hal iluu leeyahay, maogta, hal ilna eber waayo. Ninkaa hal iluu leeyahay, maxaa adi dad indhalaaba jooge maa guursati rag indhale, labada indhood okay ah? Waxay tidhahdaa, ma iga taga. Markii dambe markay ka noogtay waxay ku tiri, nimayow, idinku ninkan isha macnihii uu eberka ka yahay waad aragtaan dhaliishiisii, laakiin isha fiican ma ka aragteen? Ma wax iiga sheegtaan isha fiican? Ma fahmaysaa? Macnihii adi ishaan dhaliisha Soomaalida ma ogta annaga dhaliisha waad aragtaan, laakiin ishaan fiican dhaliil ma leh. Taa iyadana ammaanteeda ma ii sheegtaan? Marka waxaan ula jeedaa, Axmedow, hooyada hadday meesha joogto adeerka ha arkin adiga, ha ku xumeeyo, faas ha kuu qaato, ha ku dilo, forget. Adi hooyadaa u qaado isaga, finito. Wa imaa toostoosin soomaan waxyaabaha qofna aan qaadan karin oo ubad ah, toostoosin ehel iyo qaraabaa loo diri, waxaan oo kale inaysan imaanin. Wa imaa shilinkaa dhiibaysid, saas yeel, saas yeel, iska ilow, adi dir bes. Markaad diraysid qalbigaaga sabca samaawaad kaasada aan dhumin ku qabo. Haddii $1000 haddaad siisid, haddii $1 aysan ka reebanin ee dad kala siisa, adiga waa isticmaasha, waa adiga waajibkaaga waa gudata. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Axmedow, raalli noqo. Abtiyow, raalli noqo. Kelmadda abtiyow waana gubtay, raalli noqo. Mayland ninkaasina macnihii u tacsiyeeya, tacsiyeeya macnihii waa laga dhintay maahan, raalli gareeya, madaxa saara, ma arkaysa, ilinta ka tira. Axmed Khayr soo dhoweeya, idinkuma xadgudbin. Kelmadda uu isticmaalay waxay ahayd, abtiyaalow, anigu si xun baa ii gashan, laakiin yaa si hoosaa la ila hadli karay, in saa la i yeelo filmaanta la soo gudbiye ma ahayn. Waxay ahayd, ma arkaysa, hoos in la ila hadlo, laakiin waxba idiin dhaafi maayo, anigu abtiyaashay baa tihiin shacban, saasuu yidhi. Nin iyo naagba, qof kasta oo maya magaca siman, raalligarayn baa ku waajiba inay siiyaan Axmed Khayr. Axmedow, adna dardaaran waa qabtaa, hawshaa isku wad, nin ragaa tahay, garabkaaga Allah galo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa.